Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa danjirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee boqortooyada Baxrayn usoo magacaawday Soomaaliya, Doctor Jamca Axmed Alkaabi, oo maanta soo gaaray Muqdisho. Safiirka ayaa salaan uu ka siday boqorka Baxrayn soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in dalkiisu aada u danaynayo in iskaashi dhinacyo badan uu la yeesho uu ku jiro ganacsiga, gaar ahaana xoolaha, kalluunka iyo waxyaabo kale oo Baxrayn ay aada u danaynayso. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla maanta waxa uu warqadaha danjirnimo ka guddoomiyey safiirka dalka Burundi usoo magacaawday Soomaaliya, Remy Barambamba, oo isna soo gaaray Muqdisho. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa sharaxay waxyaabihii madaxweynaha uu kala hadlay safiirada cusub iyo waxyaabihii ay daninayeen dalalkoodu.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga guddoomay Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda boqortooyada Baxrayn uu saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhex mara labada wadan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha kasoo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi. Waxay kaloo ka sheekeysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi oo halkan ka jooga madaxweynaha ka madax celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne Farmaajo warqadaha danjirnimo kaga guddoomiyey safiirada dalalka Koonfurta Kuuriya, Serbiya usoo magacaabeen Soomaaliya, kuwaasoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan waddanka Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.